Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Yaa gabadhii bajaajka ka dhacday kulaha, ninkii lasoo dhacay, gabadhii walaasheed ka jeclaatay saaxiibkeed. Kaas macquul laftarkiisu, laakiin mid ka fiican haddaa ranoo la boodeyna. Yaa kale jacayl aan loo aal helin. Faadumo Saciid adkaata. Walaasha Farxiya waa kuu jeedaa, ku salaama. Sawirkaaga waa soo saaratay, waad dhalaalaysaa. Yaa Farxiyo, maasha Allah. Yaa show habluhu markay sawirkooda soo saartaan profileka waabay dhalaalayaanba. Maxaa la odhan jiray heestii lakadaika mashaimon miya ahayd? Isoo xasuusiya, ii saxa noo, anuu Ingiliishka ma yaqaanee. Like a diamond shine on miya ahayd? War wixii Rihanna miya ahayd wixii qaadi jirtay? War heestii reer America dadka jooga, war aaway dadkii dadka heesaha u sixi jiray? Dadkii dadka heesaha u sixi jiray aaway? Like a diamond shine on miya ahayd? Maxay ahayd? Isoo xasuusiya noo, haygu qoslinay, isaxa noo. Like a diamond shine on miya ahayd? Yeah, shining like the diamond. Wax noocaas adigu wax noocaas ahayd. Acuudu billah. Soota iftayba shaw habla. War sawirkiina soo saarta, waa ifaysaa, waa qurux badantiin be. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, dadkii dadka sixi jiray ma joogaan man maanaya. Like inoo saara, nabiga maxaana ku saliya. Part two-ga sheekadu aad bay u macaan tahay run ahaantii. Sheekadu aad iyo aad iyo aad bay u macaan tahay. Ya aad bay u macaantay sheekadu. Insha Allah nabiga maxamed ku saliya. Free Rihanna. Ya shakalaka madamon miya ahayd wax? Okay, ma bilaaba guys? Ma bilaaba? Diyaar ma tihin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shakalaka madamon miya? Okay, thank you guys. Waan ku soconayaa. Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Hal mar like-ta wada saara. Okay, sheekadu meesha ugu macaad bay marisay. Idilay may maqashaa? Caawa hadalkaygu waa too much.
Haa.
Ina mari, ina dhaqaaji.
Waxaa dhacay Royalow, xidhiirkaygii buu halkaa ka bilaabay aniga Jaamac. Xidhiir macaan oo qarsoodi ah. Alla waxaa markii la qabanaya macaana. Oo dee asaga uu nagu kooban ayaa aniga Jaamacna dhex maray. Royalow, maasha Allah, maalinba maalinta ka dambeysa jacaylkiisa waa igu sii badanayay, waan sii jeclaanayay. Walaashay ninkii bay heshiiyey.
Haye, Faadimo Degan.
Waan u sheegi jiray.
Sorry, Faadimo Degan waxay soo qorisay, mataqaanaa, caawa khadkaaga xun, good afternoon kulaha. Wadankii baad joogtaa. Good evening soo qor walaal. Good evening, good afternoon, good morning. Adkaata, Englishka barteen dadkii, maasha Allah. Faarta waan soo qabanaya. Ku soco, aniga keliga ma dhiiqaysanayo, walayla wada dhiiqaysta. Ku soco.
Halkii ayaa maxaan ku idhahdaa, waan u sheegi jiray mar walba walaashay step step xaaladeeda halkay marayso. Ninkii wuu yimi, aroos baa walaashay loo dhisay, ninkii way heshiiyeen. Maalinkii ay walaashay hoolkii arooska ee loogu dhigayay loo dareeray, xaafadayadii oo dhan ka qayb qaadatay. Anigu Jaamac baan la dareeray. Jaamac habeenkaa wuxuu igu yiri, Jaamac, si aan u midowno, waad ogtahay reerkiina nimanka ogolaanayaan, waad ogtahay reerkiina meeshayna xaaladdu naga dhexayso, keliya inaad jeceshahay waxaan ku ogaanayaa waan soo mehersanaynaa, ani adiga saasaan ku midoobeynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Maalintii xaaladeena soo banaanka imaato, diyaar baan kuu ah.
Oo qudba suru oo qudba suru kugu rabaa.
anaa garabkaaga Haa. Waxaan ku yidhi wax walbood jeceshahay diyaar baan kuu ah.
Haye, ma waxba cunaysaa Idile? Waxaa cunaysaa afka ka saar lagugu dhufeeyey. Ku soco.
Waxba cuni maayo, Royalo. Habeenkii walaasha arooskeedii loo dareeray ee hoolkii la aaday, Jaamac iyo anigu waxaan ku yidhi madaxay xanuunaya. Galabtii gurigii iyo arooskiisa iyo luunkii baan la joogay. Hoolkii markay saa u tageen baan ku yidhi ani madaxay xanuunaya. Walaalahay oo dhan, hooyaday, dhammaan faamilkii meeshay joogeen. Anigu waxaan ku yidhi gurigii baan aadaya, madaxa aad ii xanuunaya. Aniga Jaamac waa ballamay, habeenkaa waa israacnay. Habeenkaasaanu isa soo mehersanay.
Haye, Shukri, thank you. Haye.
Saamiya ayaa ku sheegay.
Haye.
Waxaa dhacay habeenkaasaanu aniga Jaamac isa soo mehersanay. Habeenkii meherkaygii markuu saa u dhacayba, guri saaxiibkiisa ayaanu tagnay. Aroosku waa lagu soo daahay, ilaa iyo 3 saacadood baanu meesha waqti kusoo qaadanay. Anigu farxad gaaray habeenka ay ahayd, walaashayna farxadeeday ahayd, ana farxadayday ahayd.
Haye.
Dhinacayga aroos kaga jiray. Maalinkaa laga bilaabo dee dad midaysan oo duhurkii markaan iskuulka aado ayaan ugu tegi jiray qolkii saaxiibkii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa isa soo mahay xadeen, qolkii saaxiibkii baad ugu tegi jirtay duhurkii?
Haa.
Intaas ka dhigta mid milcaamadda ama iskuulka tegaysa.
Maxadkii baan aadaa, waan tagaa maxadkii, mid tagtaan iska dhigaa. Ama markaan kasoo baxo haddii aan waayo markii aan sii socdo, ama dee markii aan aadayaba horaan uga sii tagaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Free qolka saaxiibkii. Haye.
Waxay ahayd nolosheeda maalmihii ugu quruxda badnaa. Waan dherarsan jiray. Markaan kasoo tago berri aad bay igu adkaan jirtay inaan waxaan isdhihi jiray, Ilaahayow berri adoo gaadhin aada dhimanin. Aad baan u jeclaa. Maalinba maalinta ka dambeysa jacaylkiisa wuu igu sii badanayay. Kulankiisa aad baan u xiiseyn jiray. Wax walbuu idhaho, xilli walbuu idhaho soo bax, waan bixi jiray, waan u tegi jiray.
Xilli kastu kuraa soo bax?
Haa.
Waad macaansatay.
Xilli walbuu soo baxi dhaho, xitaa hadduu xaafadda habeen markii dhaho meelahan guriga agtiisaan kuusoo istaagayaa ii imo, waan u tegi jiray.
Haye.
Mararka qaar saaxiibkii nin ayaad saaxiibo waayeen baa gaari watay. Gaarigii saaxiibkiibuu soo qaataa, meelahaas soo istaagaa. Waxaan iska dhigaa xaafadda habriir waxa aadaya, halkaasaan ugu tagaa. Jaamac jacaylkiisa xaddhaaf buu igu sii noqday. Walaashay gurigaa la dejiyey, way aroostay. Maalinkii walaashay adigu dee arooska ay ka baxday, bil uu joogay, ninkii wuu laabtay. Wuxuu ku yiri, waan guureynaa, laakiin waan anaa kaasii horeynay.
Haye.
Kenyuu tegey. Halkaas wuxuu yiri guri baa nooga sii hagaajinayaa. Anigana markaa dadka inaan ayada raaco oon israacno halkaas, dee anaa waxbarashadii kasii wato ayaa go-aan lagu gaaray oo aniga iyadoo aanu israacno.
Haye.
Way xanuunsatay. Walaashay fiisadii bay xaraysay. Waxaa la yidhi, waxay tiri, safar ma gelayo, waan joogayaa cabaar.
Haye.
Oo safarka way ka baaqatay. Mar walba markay igu tiraahdo, marka anigu waan diidayay, waxay dhihi jirtay raac dad halkaa, halkaasaa fiican, halkaasaa nolol fiican, halkaasaa waxbarashada ku fiican, halkaasaynu tegaynaa. Laakiin anigu waan diidi jiray, waxaan dhihi jiray ma raba anigu, bas aniga Jaamac baa joogo aan jecla.
Ilaahay Jaamac kuma siiyo. Guys, like too ilowdin, hal mar like too ilowdin, please. Ku soco.
Dhan walba intay iga martay way iga dhaadhicin weyday inaan raaco. Ugu dambeyntii walaashay way baxday.
Haye.
Iyadii ninkeedii waa israaceen, Kenya degtay. Anigiibaa dee meesha kusoo hadhay. Markan waxa qolkii keligay baa seexda, aniga mid iga yar, midda yar way iska seexataa fiidkiiba. Halkaa Jaamac baan fursad weyn baan helay. Markaan u baahdo waan tagaa. Iyadii dee mar walba ay ogaan jirtay xitaa way waa taa iga tagtayoo halkaa nafaas weyn baan ka helay.
Haye.
Waxaa dhacay, Royal, oo ugu dambeyn markii aan dee xanuunkaygu marbuu kasoo dareeyey, aad baan u xanuunsaday, laakiin waan qarsan jiray. Jaamac waan u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray sidii walaashay ay noqonaysay baan aniguna ahay, waa xanuunsanahay, waxbaa iga sii ah. Mar walba wuxuu dhihi jiray waa farxadeena, waa midii aan ku midoobi lahayn, dhib ma laha, waa waxaan u baahnay.
Ugu dambeyntii Royalow waa lay ogaaday arrinta, hooyaday baa ogaatay, xaafadii oo dhan bay gaartay. Awal hore dee gabadhu markay gabarh tahay oo hooyadeed gurigeeda joogto, waxyaalo badan oo service ay uga baahanaysa xilliyada dee waqtiga gabadha ama bisheeda ay ku jirto oo kale, waxyaalihii oo dhan hooyaday ma weydiiyo. Waan isbedelay. Hooyo way i dareentay, way i aragtay. Habeenkii dambe anoo jiifa ayay ii timi, anigoo waxay aragtay in badan dee wejigii duubanaya, cuntada kariskii i dhibayo, mar walba ma tagaya. Habeenkii dambe anoo jiifay ii timi, way i aragtay. Subaxdii way la hadashay, waxay igu tiri waxbaa kaasi ah, waan ku arkay, uur baad leedahay, wax walba siday u jiraan ii sheeg.
Ilaahay hanagu keenin. Ilaahay waxaan ka baryey inaanu idinkana idinku keenin, caruurtiinana ku keenin, gabadh aad garanaysaanoo Soomaaliyeedna aanu ku keenin. Waa xanuun qofkaagii ilmahaagii guriga kuu jooga oo uur kuu leh, waa waxa aada looga naxo. Waalidka ishooda keliya tawaha waa ku dhimanaysaa. Subxaan Allah, ku soco.
Waan ku dhahoy aniga waxaa sheegaysid ma jiro, waxba meliyi. Waan diiday, in badan baan isadkeeyey, ilaa iyo walaalkay oo aabahay kulli faamilkii oo dhan ay arrintii u gudubtay oo lay garaaco, walaalkay ii gacan qaado oo i dilo oo lay dhaho wax walba sida u jiraan sheeg. Waxaan idhi cid kale maaha anigu, cid kalena ma arag, ilmahaygana maaha xaaraan. Jaamac ninkii la dhahayay ee aad taqaaneen, Jaamac Yare, ayaa maxaan ku dhahdaaye ninkaygii ah, ilmahana isagaa leh. Hal mar baa la iswada fiiriyey. Jaamacaad ka hadlaysaa ayuu yahay, waa jaamicii Xamdi la soconayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Hooyaday watag bay ka wareegtay, aabbahay dhafooradu qabsaday, walaalkay cirkiiyo dhulkii baa la yaraaday, dhidid baa kasoo booday, midibu soo qaatay. Aabbahay hadal waa laga waayay, sidii wax dhacay oo kale u noqday. Hooyaday way iga qabatay, way iga celisay. Aaba dhiiggaa ku booday, dhakhtar baa la geeyey. Waa gurigii baa layga kaxeeyey, habaryartay baa timi, habaryartay baa ikaxaysay, gurigeedii baa laygu xidha. Walaalkay wuxuu damcay inuu idilo oo dee naftaba iga saaro. Adigu markii dee arrintii waxay noqotay in dee odayaal la raadiyo oo dadkiisii shalayto dee dacwadiisa ku jiray markii la xidhay kiiskiisa lala hadlay. Waxaa la yidhi dee shalayna gabadhaasu naga afduubtay, maantana tii ka yarayd buu noo gacan dhaafay, ilmahayo isagu leeyahay uurka ku wadaa. Reerkayga wuxuu ku yidhi waad ila darantihiin, waana akhlaaq xuntihiin, haddii aad caddayn haysataan keena.
Ma isagoo laba haddaad caddayn haysataan keenaba?
Gabadhiina meeshaan ku Haa.
Oo ku dafarayba?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Way dafiray. Wuxuu yiri wax aan uura u yeelay iyo wax aniga iyada naga dhexeeya gabadhiina iyo idinka toona idinma aqaan.
Haye.
Adigu walaalahay way u dhaarteen, arrintii way xumaatay, maxkamadii baa la tegey. Maxkamaddii waxaa la yiri DNA ha la qaado, cadeymo la imaada. Kadibna maxaan ku idhahdaa ilmaha yarkaa ha dhasho, markuu dhasho DNA laga soo qaado, dacwadiinana maxkamaday ooleysaa.
Haye.
Waqtigaygii markuu soo dhawaaday, aniguna intaa gurigaygaan ka tegay, guriga habaryartay aan joogo, aabbahay uusan dee ila hadlayn, hooyada iga qaracantay, walaalkay iyo walaalkii kale iga yaraa, labadiiba laba walaalahayo iga waaweyn baa jira. Ay dee mid walba habeen walba layga celiyo, mid walba uu go-aan ku qaatay dee inuu naftaba iga saaro.
Haye.
Ayaa taa anigu Jaamac waan wacaa, waxaan ku idhahdaa Jaamac maxaad ka wadaa? Shalayto soodigii jacaylka sowniga ku jecel, soodigii shiiqa ii geeyey, soodigii i guursaday. Naa waxaan ku geeyay sheekh ma ahayn, mana ku guursan, kumana rabo, reerkiina waa kuwii i xumeeyey, waa kuwii i dilay, anu walaashaabaan jeclaa, adigana kuma jeclayn. Waan isku ooyi jiray, habeen walba fariin baanu qoraa, waan wacaa, waan isku ooyaa. Adigu markii dambe arrintii way la xumaatay, markii la yiri dee DNA baa ilmihii loo dirayaa, Loo dhaartoo layiri ilmahaas haddaad adigu yeelatid oo DNA-gaas caddayntaada adiga oo noqdo, dee nolol
Adiga su'aal baan ku weydiinaya markaa.
Haye.
Markaa maadaamuu ninkii uu ilmihii kugu dafiray, aad waxaasoo dhan u samaysay, aad rabtay inaad maxay haytoy noloshaada siisay, maxaad dareemaysaa hadduu marka kugu dafiray?
Dee xanuun baan dareemayaa, Royal, Ilaahay naguma keenee. Xanuun aada u xun baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa dee niyad jab. Reerka iyagii oo dhan waa banaan cidlaa baan ka taaganay. Guri baa laygu hayaa, qol guraa baratay. Aabahay iyo walaalahay ima arki karayaan, waa la ii dhaaranayaa. Waxaa lagu yidhi maalinkii caddayntaasi ay kugu soo baxda adiga oo ilmahan DNA-ga adigu aada yeelatid, adna maalinka adduunka kafantaada kasii diyaarso. Arrintii markii de xaaladday soo dhawaato oon markaa ilaa 8 bilood meelaha marayo, bishii sagaalaad iisoo dhowdahay, odayaashoodii buu yeeray. Wuxuu yiri gabadha waan mehersaday, waana xaaskaygii, hala iisoo wareejiyo. Markii horena reerkan ayagaa xumeeyey. Shalayto gabadhoodii anoo jecel oo rabay gurigoodii igu sharqooleen, way i dileen, way i xidheen, ilaa maxkamad bay i gaarsiiyeen. Gabadhana ayadaa jacaylka iga soo dalbatay, iyadaana iska kari waayey, mana xumeyn, mana kufsan, mana xaaraana uma tegin, waan mehersaday. Markii horena ciilkaan reerka u qabaa hadalkaa iga keenay, hala iisoo wareejiyo.
Ma faraxday markaa?
Waan farxay, aada baan u farxay. Wuxuu igu yiri, wuu soo waay, wuxuu igu yiri diyaar ma tahay inaad, maxaan ku dhahdaay, dee aan igu soo wareegtid oo aniga ila noolaatid? Waan ku yidhi haa, diyaar baan u. Reerkiinu hadday ku dhahaan wixii ay ku dhahaan ama guri ii dhig ama saa yeel, hadday ku dhahaan ha yeelin. Haddii ay ku dhahaan ninka, maxaan ku dhahdaayey, waa kaa furaynaa ama kulama rabno ama halkaa joogna, ha yeelin. Waxaad ku tiraahdaa dee ninkayga hadduu i rabo oo i kaxaysanayo, isagaan raacaya, isagaana aadaya. Markii saa uu yiri, waxaa la yiri noo fur ilmahana, ma kuna kumana qanacnaa la yiri. Caddayntaa oo keliya anagu DNA baanu ilmaha ka qaadaynaa, maalinka dhiiggaasi shalayta hadalkii aad tiri baanu anagu wax kugula qaybsanayna. Maalinkii dambe, Royalow, xil habeen maqrib ayadoo habartayna gurigeygii ay jirto waan baxay. Wuxuu igu yiri haddaad diyaar u tahay, reerkeena way diideen madaxaajoodkii, gogashiina way noo soo fadhiisan waayeen, hadalkii hore aanu anagu wax ku qaybsanaynaa bay dhaheen, inay nala hadlaan wuu diiday aabaha. Adigu diyaar ma u tahay inaad reerkiina kasoo go'did, inaad soo baxdid, gurigeyga ii raacdid? Haa baan ku idhi, soo bax buu igu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Aabbahaabaad mar labaad dhabarka ka jabinaysaa, ninkii ku diiday ee uurka kugu dafiray oo la rabo in laga aarsado, eed aabbaha mar labaad dhabarka ka jabinaysaa ood raacaysaa ninkii.
Haa, reerkiisoo kan dhaarsan soo kuwan yidhi anagu caddayntii baanu maxkamadda uun baanu wax ku kala qaadanaynaa, wadahadal iyo oday dambe iyo xaajood iyo wadahadal iyo mara gabadhi ma qabo, mara waa qabaa, wax aanu anagu ku qaadanayna male. Kiiskaygu maxkamaddu yaalaa, DNA-da halkaasaan dhigaynaa, xabad waxaan ahayna kugu dhufan mayno oo wax kaloo anagana mara male. Caddaynta markaan maxkamadda geyno, adigana kafantaada hore usii diyaarso. Waa aniga anigu habeen madowda gurigii ka baxay. Jaamac gaari buu iisoo diray, big baani waan raacay, gurigoodii baan tegi. Waa lay waayay, waa lay raadiyey, lambarkaygii lambarkaan isticmaalayo shidan, waa lay soo wacay. Naa maxaa kugu dhacay, xaggaad aaday? Anigu ninkaygii baan raacay. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku yidhi hooyo, aniga Jaamac waanu isguursanay, waana jeclahay, hadda ilmahana isagaa dhalay, isagaana raacaya, haddana gurigiisii baan joogaa, dee iigu duceeya ama igu habaara.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Uu ku kaxaystay markaa gurigu ku geeyey waa noocma? Guri noocma ku geeyey?
Laba qoloo waxaa uga dhisan guriga jiingada, qolna waxaa degan asagii, hooyadii iyo laba gabdhood oo walaalihiis, qolna isagaa degana. Markaa waxaa waa qolkuu deganaa ayaa qol kale lagu sii daba sameeyey oo Ahaana markaa ayaantii dee walaashay uu rabay inuu guursado ayuu qolkaa kalena diyaariyey oo guri jiingadaho bacweyne ah oo qol hore oo dee ugu talagalay inuu fadhi dhigtana uu kusii sameeyey. Qol kaloo u dhowna hooyadiisiyo gabdho walaalihiisaa degan.
Waa gurigu rabo inuu walaashaa ku guursado.
Haa.
Haye.
Qolkiibuu sariirii dhigay, fadhigiiyo sariirtii alaabtu waaba alaab de intaas oo sanad uu gadayay alaabtooda, waa alaabtii walaasha u diyaariyey inuu ku guursado.
Haye.
Oo markaa gurigiibuuba dhigtay, uu u diyaarsanaayeen, isagaa kusii seexseexday. Waxaa dhacay markaa gabdhaha walaalihiisa midna nin bay lahayd, ninkeedii iyo gurigeedii bay ku laabatay. Hal midoo inana unbaa joogta.
Haye.
Royal gurigii baan dhex tegay, gurigii baan dee markii laysku tegay, waxaa odayaashiisii baa tegay, aabahay baa loo tegay. Waxaa leeyahay gabadhii ninka way rabtaa, gurigiisii baynu joogtaa hadda oo annagay gabadha gurigeygii joogtaa.
Haye.
Dee gabadh iyo wiil iyo gabadh israba ha kala reebinaya, gabadhuna maadaama uur leedahay, hadalkiina uu dhalinyaro ahaa, xaal baanu ku siinaynaa, dee gabadhaa iyo ninkaana faraha isaga qaad.
Inaa lilah, ilaah
Aabahay
Ilaaha waxaanoo kale hanagu keenin. War aamiin dhaha guys, like too ilowdin, hal mar like saara please. Ilaahay waxaana inaguma keeno. Ku soco.
Hooyada iyo walaalahay afcad baan waxaan ugu idhi, haddaydan cimrigayga inta ka dhiman xitaa aydan isoo sheegin, diyaar baanu ah.
Maxaa ku tiri?
Anugu ninkan waan rabaa. Hooyada waxay ugu tiri ninkan waa ninkan intaa isxumaansanay, waa ninkii shalayta lahaa ilmahan anigu ma dhalin ee gabadhiinu meesha ka keensatay ka doonta, waa ninka ilmahaagii kugu inkiray, waa ninkanaan dhaqan kaa rabin, waa ninkan ku qodbasiraystay, waa ninka walaasha inuu afduubtoo kufsada rabay. Ninkani ilmaha Ilaahay baa kaa siiyey, annagaa diyaar kuulaa, annagaa ilmahaaga iyo adiga maxaan ku dhahdaye ku dhalay, adiga wixii xaq aad ugu leedahayna sharcigaa lagaaga qaadaya. Hooyo gurigiina kusoo laabo. Waan ka diiday. Waxaan ku yidhi hooyo ma soo laabanayo, anuu Jaamac baan jecelahay, asagaana gurigiisii u jooga, xaaskiisii baana ah.
Haddaad i habaaraysi haddii kaleba.
Hooyada waxay ku tiri aabbaha aniga walaalaha waxaad naga tahay dayro, maanta laga bilaabo nama soo sheegan kartid.
Haye.
Idma soo sheeganayaan ku idhi, diyaar baana ah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacay sidii ayaa maxaan ku dhahdaayey gurigaanu ku degnay. Uurkii Royalow markaa 8 bilood baan ahaa markii maxaan ku dhahdaayey aan maxaan ku dhahdaayey Aan guriga ku imaanayay, haa.
soo wareegeysay. Haye.
Waxaa dhacay waan umulay, dhakhtar layma geyn, anigaa lugtayda ku tegay. Ninkii dee ninaan awalba jeclaa buu ahaa isaga, layma xanaaneyn iyo umulbax ma jirto. Inantii walaashii ahayd maalinkii dee anigu waan umulayay, maalinkii ka horreysay baaba guurkeedii loo nin bayba guursatay oo waa la guursaday.
Haye.
Anigii islaantii waayeelka ahayd hooyadiis ahayd asagii baa isku soo hadhnay. Caawimaad ma helo, bil fiican ma helo, ma soo hoydo, halkaasaan iska joogaan gaajo. Hooyadiisu mararka qaar Royalow maqaayadahu cunto uga soo qaadaa, wuu u keenaa, halkaasuu soo seexdaa. Ilmaha yar caanuhu u keena, maxaad qabtaa ima dhaho, naxariis male. Waan iska joogaa, dharkaanu dhaqaa, guriga qolkaasu intuu galo hadduu rabo naaga ku shukaansadaa, wax walba uu rabo igu sameeyo.
Adoo joogu naaga shukaansadaa guriga?
Haa, mararka qaar wuxuu dhahaa anigu kuma jeclay, anigu Xamdi baan jeclahay, anigu mar walba magac walaashay buu igu yeedha.
Isagoo xitaa miisaya?
Haa.
Isagoo sokorta miisaya magaca walaasha kugu yeedhaya, Xamdi, Xamdi yaa.
Wuxuu igu yidhi Xamdi baan u niyeystaaba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muxuu kugu yidhi Xamdi baan kuu niyeystaaba?
Haa, anigu ma ogtahay markaan mar walba inaan u niyeystay inaad Xamdi tahay mararka qaar.
Haye.
Anigu waxaan ku dhahday, haddaa Xamdi jeceshahay, anigana adaan ku jeclahay. Mar walba waan la dagaalaa, waan ku qayliyaa, ima jeclid, maxaad sidan igu gelaysaa, anigu waan ku jeclahay. Anigu kuma jecli buu igu dhahaa. Haddii aad dhaqmaysid oo gurigaaga joogaysid joog, haddii kalaa tegaysidna tag. Waad ogtahay reerkaygoo dhan baan kaaga soo go'ay. Meelaan maxaan ku dhahday aado ma garanayo. Xamdi baad igu daba wadaa, naagun baad la hadlaysaa. Telefoonka iskuurad buu iiga xidhaa, telefoonka igama taaban kartid buu i dhahaa. Nolol fiican iyo biil fiican kuma qabo. Wuu iska soo dhaxay habeenkii 8 saac 9 saac buu imaanaya.
Acuudu billaahi min Ilaahaydu kuma keena hablo. Bal ka waran odaygaagii oo gabadh kale magaceedii kugu yeedhaya, adigoo Faaduma kugu yeedhna Filsanaye, Filsanaye, waaba waaliye, tani waa bilaa dhiig. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ku soco, waxaan ceeb waa dhaaftay caawa, hablaha meydkooda ha jiitaan. Ku soco. Acuudu billaahi.
Waxaa dhacay Royalow, waan iska ooyaa, waan ku dhagaa. Markuu baxayo habeenkii ilaa intuu ka imaanaya waan soo jeeda, albaabkan ka fura. Mar walba waan u ooyaa, mar walba waan u calaacalaa, mar walba waxaan leeyahay wax walba wax la-aan, gaajo, rafaad, wax walba anaa kuugu samreeya, anaa ku jecel, ila dhaqan. Bishii ilmihiiba adigu ilmihii halkii baan ku dhalay. Wax yar markaan joogayba, ilmahaygii oo 3 bilood jooga, haddana fiise kalean xareeyey.
Isagoo sidii Xamdi kuu haya?
Haa.
Haye.
Weliba maxaan ku dhahdaa, Xamdidu naa kale maa, waa aniga walaashay. Mar walba wuu igu bahdilayaa. Aniga nafteyda Xamdi bay la jirtaa, Xamdi baan kuu niyeystaa, Xamdi baan jeclaa ayuu mar walba igu soo celcelinaya. Kaaga darana ixtiraam ima hayo. Islaanta hooyadii ima jecla, mar walba way igu dirtaa. Way aragtay dee inuu ibahdilayo, inuu igu qaylinayo. Ayaduna mar walba waxay tiraahdaa, naagtani cunto ma karinayso, naagtani kan weeyaana. Islaantii halkaas ii gashay.
Haye, isagana mad magaca walaalkii ugu yeedhid bay kuleeyihin tiimku. Haddii Jaamaca walaalkii maad ugu yeedhi Ismaaciilow, Ismaaciilow waa wareele. Ku soco, tiimku waa balaayo. Haye.
Waa mar kasta waan sii waashaa, mar kasta uu maxaan ku dhahdaa wax qaldan ugu sameeyo waan sii jeclaanaya.
Haye.
Islaanta hooyada halkan ay dhibaysaa, way imaadaysaa, tani naa kuu noqon mayso, tani mid maahadaasay igu haysaa.
Hooyadii?
Haa.
Haye.
Ilmihii kalaan adigu rafaad, ilmihii yaraaya kale anoo haysto halkan uu ka ooyayo, ilama qabanayo, uu iska maqan yahay. Habeenkii markuu yimaado joodarigu intuu qaato ayuu banaanka iska seexanaya, halkaa jiingadaha hortooda barsadaabuu iska dhiganaya joodariga.
Uu kaa guurayba?
Haa.
Haye.
Nolol adag adag baan maxaan ku dhahday kula noolaa. Saasay tahay haddana isagoo hurdaan habeenkii intaanu imaado yaan go-a u hagaajin jiray, markaneecan banaanka ugu xidhi jiray, cashadaan u diyaarin jiray. Aniga jacaylkiisu aad buu iigu sii badan jiray, mar walba asagu isii xumaynaya.
Markuu isto ku xumeeyo jacaylkiisa kugu laba qarxi jiray.
Xumaantanu igu sameynaya o dhan iima muuqato.
Wanaaggiisa kuu muuqda.
Haa.
Oo wanaaggiisa maxaa ka mid ah markaa kuu sameeyo?
Wax wanaagaba iima sameeyo, laakiin xumaantii unbaaba aniga Ilaahay wanaag iiga dhiga.
Haye.
Lacag ima siiyo, shopping iyo nolol fiican ima siiyo. Gogol waaba iiga guurayba. Waa kan Xamdi ii niyeysanaya, waa kanaan de ixtiraam aanan ku haysan. Hooyadii halkan ay iiga sii tirinaysaa.
Haye. Acuudu.
Waxaa dhacay Royal, ilmihii kalaan rafaad, 9kii bilood silic, dhiig la-aan. Waxay noqotay inaan qalliin galo oo lay qalo.
Haye.
Heerkaygii hooyaday oo intay salaan ka badan aynan naga dhexayn baanu ka xidhiidhna. Walaalahay waxay dhaheen, guriga haddaanu ku aragno ogow, xaafadayga hadday soo gasho noolaan mayso.
Haye.
Hooyaday waa hooyo, waa salaamaa, aabahayna dee maba la hadli karaba.
Haye.
Mararka qaar hooyaday markay dee maxay tahay sidaad u hadlaysa, miyaad maxaa kugu dhacay, maad xanuunsanta, way dareentaa. Kolley waan ogahay oo gaajaad u baktiyeysaay, wax yaroo lacaga iisoo gelisaayo, orod meelaha maqaayadaha tago wax ka cun bay dhahda. Waaba u baahanay xabad kaniin iyo fitamiin ama xabad sharooba iyo cunto yar waxbaan iska soo siista.
Hooyo, hooyo iyo loof samurada ka dhiga. Hooyo si kasta oo aad ugu xumaato, hooyo kaama hadhayso. Marba inanteedii weeye, way ogtahay inay gaajoonayso, la dhibaateynayo, marba waxbay usoo diraysaa. Laakiin aabbuhu maalintaasaa kugu dambayso, iyo walaalka iyo ehelka kaloo dhan. Ilaahw inta hooyada dhimatay u naxariiso, intay nooshayna Ilaahw subxaana watacaala caafimaad iyo cimri dharar baa ku weydiinay. Hooyo adduunka wax u dhigmaa ma jirto. Hooyo ku soco.
Royalow, dadku qofka qofna markaad guursatid, maxaan ku dhahdaye, dee ama dhaqaalahaaga hoos gala ama qofna baabu fartuumuu kuu yahay. Ninkii horta shaquu helay. Markii aan sidaa gurigiisa ugu soo wareegayba shaqo fiican buu helay. Laakiin aniga wax kastoo aan weydiista wuxuu leeyahay xaggan ka keena, ma hayo anigu waxaad sheegaysa. Ninkii waa u kala kacday, gaari buu gatay. Hooyadii xitaa mar walba shoobin iyo alaabba u keenaa. Shaqo fiican buu helay oo ka shaqeeya, lacag buu haystaa. Laakiin aniga dee lacagtiisaas wuxuu aniga iga siiya ma jirto, iyo wax dee uu iga ogyahay toona. Ninkii dee nin dhuubano, dharkiisu xitaa uu laba shaati iyo laba surwaal uu saddexdaa sano afartii sano walaasha shukaansanay aan ku arki jiray buu haystay. Halkan alaabtii adduunka, suudad, dhar ayuu habeen walba cadaro, barafuuno qaaliyu wataayo. Dee ninkii shaqo fiican buu helo, way u kala kacday.
Allahu akbar. Adigana waxba kuumuu keenin, siduu kuu soo aroostay inuu wax kuu keenay iska daya, xitaa cunto kuuma keeno.
Haa, wiil yar buu halkaa adeega yarkaabuu soo dhigaa. Markay hooyadiina way wacataa, waxay tiraahdaa wax qaraxay noo karisa, ma garanayo hilibkii iyadaa cuntaan u malaynayaa. Maqaayadahaasu cunto uga soo qaadaa fiidkii, caano meel uga soo qaadaa, dee saas u dhaqaalaya. Anigana waxaa yar adeega dukaanka aan kasoo qaadaan kariyaa, halkaasaa weliba laygu sii caaya. Iyadaa hilibkii intay hilibka ahayd iyadaa ka guratay, bariis qalalan bay ii keentay oo midhii oo dalac bilaash ah ayay ku dhahdaa habeenkii markuu yimaado.
Subxaan Allah, haya.
Royalow, aniga dhan waa isku buuqay, islaanta halkan ay igu kacsan tahay. Maxaan ku idhaahdaye, isagii waa kan, ninki waa kan kala kacsan, baabuur qurux badan wata, waa kan dee kaalay arag nolosha u kala kacday, maalin walba ballamaha iyo adduunkiiyo siminaarada gelaya, suudka xidhan, dhalaalka iyo quruxda iyo dee siduu shacniga iyo siduu isagii oo dhan isku bedelay malayn maysa. Maalinkii, Royalow, uurkii aan dee waqtigaygii gaadhay, waxaa laygu yiri dhiig la-aan baa tahay, ilmahan maba dhali kartid, baqaliin baa tahay. Emergency aa tahay weliba.
Qaliin baa tahay deg dega.
Haa.
Haye.
Intii aanan maalmihii dee sidkaygu soo dhawaayay, dee adigu laylahaa dhakhtarka kasoo xaadir. Adigu ayaa wiil ka hor ayaa intaan leeqalin wiil ka hor ayuu maxaan ku dhahdaay wuxuu igu yiri fadhiga qolkan, maxaan ku dhahdaay, qolkii yara, qol yaroo fadhi noo yaalay ayuu wuxuu igu yiri qolkan waan hagaajinayaa, alaab baan dhigayaa, fadhigan wax kaa gata raadso.
Yaa.
Fadhiga waxa kaa gata raadso, qolka waynoo hagaajinayaa.
Acuuduka billaahi, haye.
Royalow, fadhigii baan maxaan ku idhahdaaye maamo ayaamihii dee aan aadka u cuslaa caawin jirtay oo dharkiisa iyo waxyaalaha ii dhaqdhaqi jirtay baan aan ku yiri wax iga gatay soo raadiyo, naag baa la ii keenay, lacag yar baa layga siistay. Qolkii baan baneeyey, qolkiibuu hagaajiyey, qolkiibuu dee maasha Allah ka dhigay, waa jiingad weyn.
Haye, qolkii markaa muxuu soo dhigay? Acuudu billaahi. Qolkii muxuu soo dhex dhigay markaa?
Qolkii de anigu markaa waxaan isleeyahay dee waa kan igu yiri qolkan noo hagaajinaya, aniguna dee xilli dee aada u xanuun kulul oo aadaan u culusahay oo naf iyo nololba aanan rabin baan ku jiraa.
Oo qof dhiig la-aana waqtigeedii gaadhay baan iska ahay. Qalbigaa waxaan iska leeyahay intuu aqalka kuugu haghagaajinayo mu adiga kugu qarash gareeyo oo wax nafaqale kuu siiyo, at least hadalka xuna qallafsan xitaa muu kaa daayaan iska leeyahay.
Oo waxaad leedahay waa intuu gurigan ii hagaajinayo, waa ka ninkii ii fiicanay, mu talo nafaqa kugu siiyo, gaajaa ku haysa, marka waad gaajoonaysaa.
Maya, de waxyaalo asaasi oo gabadhu markay uurka tahay ay u baahan tahay jiro, oo dee daawooyin aho, fitamiino aho, cunto nafaqo leh, borotiin leh iyo stress la-aan, hadal dee wanaagsan, in loo naxariisto, waxaasoo dhan kuma haysto. Isagii aqal iyo adduunyo iyo waxaa u muuqata labis iyo marba barfuunba barfuunku ka qaarisay, aniguna dee xabaal qarkeed baaban saarana. Anigu dhakhtarkii baan iska galay, qaliin baan galay. Gurigii maalinkii aan kasoo baxay cusbitaalkii oo waxaan imi diyaarsan oo horta meel baan saa uga fiiriyey, waa la qafilay, dhinac fadhi laga dhigay, dhinacna sariir laga dhigay. Qol weyn buu ahaa marka. Waan fiiriyey, waxaan isiri maalinkii aadee 40-ka ka baxdo ayuu ku dhihi doonaa xagga usoo wareeg. Oo malaha qolkanuu dhibsaday, waa kan banaanka iska seexda, qolkanuu rabaa malaha inay caruurtu seexato oo caruurtu ay keligood u noqoto. Markaan Royalow saa u imaada habeenkii waan arkay qolka. Markaan qolka soo gelayay baan saa u fiiriyay, meel uga fiiriyey, alaabtii guriga sharxanaya waan arkay. Gurigii qolkaygii baan iska tegay, qof dee qalan baan ahaa oo dhaawaca. Habeenkii ku xigay ayaaban waxaan arkayba dee gurigii oo hal mar dad buuxsamay. Gurigii maalinkii waxba laguma qaban maadaama qof ciidana joogin, islaantii waayeelaa joogtay oo dee aan waxba shaqo qaban karin. Wax xafladii wax allabari waxba laguma dhigin. Show hotel baa lagu soo dhigtay. Ninkii gurigana aniga ima diyaarine, naag buu diyaarsaday, aroos buuba ku jira arooskiisi maanta, xafladii allabarigii adduunka hotel buuba ka dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Baabuur iyo hoon iyo ululu iyo mashxarad iyo qaylo hal mar gurigii yaraa isqabsataan ka war hel.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Qof qalan baan ahay, sariirtii baan aayar tartiib uga soo degtay, tartiib baan usoo socday, qolkayga iridiisii baan saa usoo istaagay, saasaan u fiiriyey. Mise gabdhadee labisan cilaanka ulolololo, gabadhee mara taash xidhano ayaaba la gelbinaya qolkii lagu xareeyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hablow, maxaad samayn leedeen? Ilaahay idinkuma keeno, laakiin bal yar sawiro gurigaagaad hadda degan tahay oo qol inta laga hagaajiyey adoo iska jiifo, weliba xaamilo oo lagu soo qalay oo xilligii xanaanada aad ugu baahnayd ay tahay, hal mar lagu soo galo iyadoo gabadh la galbinayo, yaa qolkaa kale gabadh loo sharaxay, gabadh kaa xoog weyn weliba, ilaa hadday ilaa waxaad ka xoog weyn tahay xitaa fiican mogtahay in lasoo guursado aad garaaci kartee, midku garaacaysa, maxaad samayn leedahay? In yar indhaha isku qabta sawirta caawa qadar daqiiqada ah ku soco.
Meeshii baan ku yaabaan istaagay. Meeshii aan ku yaabay ayaan saa u taagana. Saasaan u fiirinaya arooskii ulululu, naagihii baa galay. Wax yar kadib haddana dadkii badnaayo naagihii waa dareereen. Meeshii baan taagana, hal saac baan meeshii ku qalala. Waxa guriga soo gala iyo waxa aroosay baan saa u daawanaya, waa qalanay, calooshii way xanuunaysaa. Waan iska taagana, meeshii baan ku qalalay. Gurigii aan niyeystay dee markaan 40 ka baxo ma anigu ku wareegi doono in aniga la ii sharaxay, qolkaygii fadhigii laga tuuray ayaa aroos lagu gelayaa. Waxaan qaadan waaye noqotay, waxay noqotay inaan meesha ku qalalo, saa u fiiriyo. Hal saac markaan taagnaa ayaa isagiyo suud xidhan soo gala.
Haye.
Dumaradii iyo wixii yimaadeen.
Maxaa tiri?
Mushxaradii islaanta sodohday ahaa qolkeedii baa la tagaa. Hambaliyo eedo, islaantii iyadoo laftigeedu maanta dhan maqneyd oo dadkan markay yimaadeen la keenay.
Ayaa maxaan ku idhahdaa, qolkeedii dumaradii xaggana, qolkeygii waa la dhaafaya, qolkii islaantaasaa loo gelayaa. Hadda wiilkay gabadha Allaha isku barakeeyo. Waxa duco meesha ka dhacaysa, waxa isdaba maraya, waxa dee arooskii, mashxaradii adduunka. Dadkii waa kala dareereen.
Maxaad dareemaysaa marka adigu?
Ninkii wallaahi xanuun baan dareemaya. Markaan meesha ku daalay ayaa maxaan ku idhaahdaaye iska fadhiistay. Ilmihii yaraabaa igu ooyey, waan iska soo fadhiistay. Anoo yaabano isla dee waxa is aroosanaya iyo waxan uu arrinta kuugu sheegi waayo dadka meesha arooska ah, maxaan ku dhahdaye, uu dejiyey, bal markuu yimaado kuu sheegi doona. Waaba iska fadhi, wax iisoo socdaba male. Dee nimanka suudadka xidhana meesha gelaya waana arkaye, isagii maana arkin.
Haye.
Royalow, waagii markuu beriyay habeenkii oo dhan ma seexan, starays habeenkii oo dhan. Dadku halkaa iyo halkaas ii dhaafayaan, qolkayga wax soo gelaya male. Maxaan ku idhahdaaye, casarkii ayuu mar ii yimi oo isagoo, maxaan ku idhahdaye, labisan oo igu yiri, "Caawa mashquul baan ahay, casho yar meel makhaayada iga soo qaadiyo, cunto yar oo ii keen." Ileen cunto ma karsan karo, waa anigan dhaawaca. Habeenkii oo dhan baan gaajo ku joogay. Reerkayga qof xidhiidh aan la leeyahay maahana wax ii imaanaya. Waa anigan calooshii ka qalan. Habeenkii cuntadii yareyda uu ii keenay saaka ayaan iska saaka cunay, iigu dambeysay cunto. Habeenkii oo dhan baan iska joogay. Subaxdii markuu waagu baryay baan isiri, "Kacoo bal naf intaad isgelisid, kulaad istaaga ku samaysatidna bal waxuun samayso cunto." Royalow, jikadii baan soo galay. Waxaan u imi gabadh labisan oo kaalay aragtay halkan jikadii iyo adduunka isku diyaarsatay. Masaan u fiiriyay, waa salaamay. Saastaan iridii aan uga soo laabtay jikadii oon isirida qolkii kili iyo wax ka soo qaado. Waan dib u soo laabtay, ninkiioo shukumaan guntan ayaa musqushi ka soo baxay.
Haye.
See tahay? Ilmihii yaraa suu kuu yahay? Caloosha see ka tahay? Wuu isalaamay, aniga meeshii baan ku qalala. Oo miyaad joogtay? Haa, waan joogay. Qolkiibuu galay, kaalay buu yiri, soo gal. Guriga anaa soo degay, anaana aroostay. Gabadhaad arkaysa jikada joogtaana waa gabadhaan soo aroostay. Asxaanaan kuu sameynayaa, iyadaa quraac kuu soo karinaysa, ilmahaaga iska hayso, igu yiri.
Iyadoo quraac kuu soo karinaysa, asxaan baan kuu samaynayaa, ilmahaaga iska hayso.
Haa.
Haye, hablo quraacday kuusoo samaysay, miyaradaadu ma cuni layd? Miyaradiiba quraaca kuusoo samaynaysaa, naxariis baa laguu samaynayaa. Ku soco. Teeda kale, qaar aan weligoodba guursan ba waxaa ku leeyahay, "Royalo, sawiran mayno." Waxba ma haysaana, maxaydan sawiran idinku? Ku soco.
Anigii yaa maxaa tiri? Adigii ma aroosta? Gabadha maadaa qabo? Gabadh dee bahal gabadh oo cilaanku halkaa halkaa ku googo-ayo, cadarkii adduunka iyo bukuurka. Markaan saa usoo baxay gurigiiba dee waa lay saaqay iridii markaan qolkayga marayay. Royalow, waxay noqotay dee inaan meeshii aan ku qalalay aan iska yaa maxaa tiri? Yaa maxaa sheegaysaa? Maxay arooskaad sheegaysid? Waa sidaan kuu sheegaa, laygu yiri. Wax badan baad ilahayd, naag baad jirtaa iyo naag baad aniga ima rabtide. Haddaba ogow, gabadha waa xaaskaygii, ama ku qanac ama ha ku qancin, waan soo guursaday, waana maxaan ku dhahday, waana go-aansaday, waana dumaashidaa quraacna hadda iyadaa kuu sameynaysa intaad caafimaadaysid. Waa adiga caloosha ka qalan, waana sidaa aan kuu sheegay, waa inaad qaabishaa, waa inaad raalli ku noqotaa.
Subxaan Allah, haye.
Maalinkii oo dhan waana xanuunsanaa, caloosha qaliinkii baa i bilbilay, naxdintii mar baan isridaa, calooshii baa ku kala furantay. Waan wacay, waxaan ku yidhi, "Caloosha xanuunaysee, dhakhtarkii kaale igee." Calool kuma xanuunaysee, masawir baa ku haya, gurigaaga fadhi, buu yiri.
Haye.
Markii saa igu yiri, gaari baan wiil aan dee wiilkii dhakhtarka markaan soo qaaday keenay baan wacday. Waxaan ku yiri, "Caloosha xanuunskaa, dhakhtarkii igu celi."
Dhakhtarkii baa la geeyey, kiniiniyaal, xanuun baabiyaal iyo qalajiyaal iyo wax kalea laysoo siiyey. Caloosheedii baa la fiiriyey, kuwa maskaxda dejinaya. Dhiiggii baa layga cabiray, waxaa laygu yiri dhiiggaagu aad buu u kacsan yahay, haddana dhiig baa lagu shubay, stresska iska daa, daawooyinkan cun, aayar iska joogoo naso.
Haye.
Royalow, waxay noqotay inaan meeshii stress, xanuun, dhib, calooshii i bogsoon weydo. Anigii saan u joogo, sidii saan u soo jeedo, waagu ii beriyo, gabadhu mula qof haddana dhiig lagu shubay, haddana maxaan ku dhahdaa, dhaawaca caawa dhan aan seexanayn, maskaxdii aan nasanayn, in indhihii qalalaan oo anigii maxaan ku dhahday saan u jooga aan sidii wax suuxay oo kale aan noqdo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Naagtii cuntay karinaysaa, jikadii bay dhigaysaa.
Haye, inaad ka doonato wey ad kacdo.
Haa, cunto wax yar oo dee suugo hadday karisa xitaa galaas biyo markay iyagu ka gurtaan oy cuntadii islaantiina u geyso, ayadiina gurato iyo ninkeedii, inta soo hadha baastada biyay ku dhex shubtaa, suugada biyay ku dhex shubtaa, wixii oo aad moodid xalxal oo jikadii yaalaan u tagaa. Markaa nafta u yaabo waan iska cunaa. Haddaan wax karsan karana dee waxba ma karsan karo, niyad ma haysto.
Haye.
Markii aan soo baxo sankay saa u qabsanaysaa ama aan meelaha maray saasay ilama hadlayso, sankay marada saa u saaranaysa.
Haye.
Royal waan iska samray meesheedii baan calooshiibaa markii dambe adigu 2 bilood ayay igu qaadatay. Meeshii baan iska samray, meeshii baan dee waxaan samayn karay oo kale ma jiraba.
Haye, markay sanka kaa markay sanka kaa qabsanayso loo gabadh kale adoo kale, maxaad dareemaysaa?
Inaan iska
Ma la hadashaa xitaa? Ma isku daydaa inaad xitaa dhiig isku yeesho?
Maama la hadli karayo.
Sabab?
Cuntada ayadaaba ila hadlayso, imaabayso, ikule naaya cuntadaan jikada kuugu reebay maxaad u cuni weyda? Naa kibirsan baa tahay, qaado cuntadana cun. Iyadaaba hadal inaan la hadla iga raaraadinayso, inay disho calooshii kala furantay rabtaa, ma garanayo. Anigii baaba dee waaba ka baqayaayo, banaankii intay joogta xitaa uma baxo.
Subxaan Allah, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaah hana aaminin. Ku soco.
Waxay noqotay inaan dee darxumadaas iyo silicaas aan anigu isgeliyey aan ku jiro.
Haye.
Inaan maxaan ku idhahdaaye u samro oo aan dee meel kale oo aan ma garanayo, reerkayga waa tan aan xiriirba naga dhexay.
Haye.
Waxaa dhacay sidii sidaanu ahayn, adigu waan iska bogsooday. Markaan iska bogsooday waxaan ku yidhi, aniga waada qabtaa, xaq baan kugu leeyahay, naagna waad guursatay, haddii aad naagta ku qanacsanayn haddaba waan ku furayaa, iska tag buu igu yidhi.
Haye.
Waad iga furantay buu yiri, gurigeeni aad, meeshaad rabtid aad, waad iska tegi kartaa. Laba ilmood oo yaryar baan haystaa, reerkayagii walaalahay dhaar iyo go-aan baa noo kala taala inay markay arkaan nafta iga qaadaan. Ilmahan uma geyn karayo.
Haye.
Ilmahan haddaan iskaga tago dee naagtan uun baan uga tegayaa, naagtan hadday rabto way birbiraynaysaa.
Haye.
Farxadda, damaashaadka, qosolka, farxadda Royalow ka dhacaysa, banaankaasaan usoo baxaa. Habeenkii markuu soo galo halkaa iridaabay uga hortagtaa, sidii ilmo yar oo hooyadii oo safar ku maqnayd ka hortegaya oo soo dhaweynaya ugu orodaa.
Isaguna ma soo qaataa?
Saasay ugu orodaayo, baby, intay ka hor oroda digdigta qolka intay kasoo orda iridda, markaasu gacmaha saadee sida hindidii oo dhaha soo gal baby, kaalay soo dhawow buu saa u qaadaa, asagoo saa u wada yuu saa ii hormariya, markaasuu qolkii la galaa.
Aduu habeenna ma ka hor carartay baby? Ma ka hor tagtay habeenna?
Waxaan sameeyey markii dee sidaasay igu socotay igu socotoon muddo joogay ayaan maalinta dambe la hadlay. Waxaan ku yidhi, anigu waad ogtahay waan ku jeclahay, reerkayga waan kaaga soo go-ay, naagtaada iyo gurigaaga anaa kugu rabo, igu laabo, ina dhaqo, habeenkaygana ii imow, waqtina isii, Nafsi ha iga gelin, ilmahaaga hooyadood baan, reerkayga baan kaaga hiiliyey, walaashay baan kaaga hiiliyey, ha i xumaynin, welina waan ku jecla.
Allahu akbar, Allahu akbar, nabiga ku saliya. Adkaata, welina waan ku jeclaa tiri, soo cesho.
Haa.
Haye.
Wuxuu yiri waayahay, edab yeelo, gurigaa dhaqan, gabadhan inay dhaqanto diyaar bay u tahay. Cuntada maalinba mid baa karinaysa, maxaan ku dhahdaye, dharka maalinba mid baa dhaqaysa. Iyadu way ku qanacsan tahay, wayna igu jeceshahay, adiguna waa inaad ku qanacdaa.
Edab yeelo ku yiri.
Haa.
Adkaatay, hablo edab yeesha, ood maqlaysaan. Haye.
Waxaan ku yidhi waaya, diyaar baan ahay, xitaa haddaad gaadi gabadha ee dharkeeda u dhaq, wax walba u samee, diyaar baan ahay gabadhaada, maadaaman adiga ku jeclahay, waxaad wadatidna waan kugu jeclahay, wax kastaad igu amartid.
Xitaa dharkeeda u dhaqaysaa markaa?
Habeen, haa.
Haye.
Habeenkaygana waxaan ku yidhi ii imo.
Haye.
Waxaan ku yidhi maadaama dee laba ilmoodaan haysto, sariirtana ay sariir yar tahay, sariirna ii dhig, habeenkaygana ii imow, xaqa aan kugu leeyahayna isii, oo yacni dee masruufkii wixii. Waayahay buu igu yidhi.
Haye.
Adigu waa samey, waa la heshiiyey. Royalow, maalinkaan anigu qadada kariyo, qadada uma yimaado. Maalinka iyada u leedahay qadada u yimaadaa, wuu qadeeya. Maalinkaan anigu kariyo mana casheeyo, cashadana ma cuno, qadadana uma yimaado. Islaantu intay saa u fiiriso, qaadada saa u gelisay, haa waxani waa maxay ayay dhahda.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Toos bay u adkaatay tan caawa. Haddaad maqli jirtay way adkaatay, caawin bay toos u adkaatay. Laakiin gabadhan waxaan u malaynayaa waxbay soo wadataa, mucjisay maagan tahay. Gabadh sitan oo dhan u nacasi ma jirto, waxbay soo wadataa gabadhu. Ha u yaacina, like-ta saar intay looda. Guys, ku soco.
Maalinkaan anigu kariyo inaan ayadii ku baryo, waayo ma cuntaysid, wuu igu qayliyaa habeenkaa. Wuxuu dhahaa habeenkii markuu ii yimaado, maalinkaad cuntada karisid gurigan gaajaa ka jirta, horta cuntada maxaa kugu dhacay, maxaad ku dartaa cuntada, Maxaa kaa qaldan?
Haye.
Gabadha makhaayad baan uga keenaa, hooyo makhaayad baan uga keenaa, cuntadaada lama cuni karayo, anigu xitaa ma cuni karayo, maxaad ku dartaa cuntada, maxaa kaa qaldan, hilibka maadiga keligaabaa cuna?
Haye.
Maxaa horta cuntada maad naga macaanaysid, afkaa lama saaray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Islaanta waxay tiraahdaa heblaaya, alla heblaaya maanta ma qadayn, hooyo wax ma cunin, hooyo heblaayo maalinkay karisaan cunto cuna, anigu maalinkaasaa la iga tiriya. 12-kii maanta waxay dhahdaa alla cuntadii heblaaye, alla shalay tabi cuntadaan cunay macaanayda, bal maantana waxaan fiiri, makhaayad ba ay nagu kaliftay dhaga hadal iyo dee waxyaalahaas islaanta igula dhaqanta.
Haye.
Royala, waxaa dhacay dhabtii ayaan ku jiraa, habeen walba sida hindidiiba halkaa la isqaadayaa, anigu cida qaadaysa male. Markii aan maxaan ku dhahdaaye dee habeenkayga ay tahay waan isdhahaa, dee waan labistaa, waan isnaashnaashaa, waan ishabeeyaa, halkan baan $1 iyo ilaan yaro cagaha iyo cirbaha ayaan iska saartaa, lacagisi haddaan dhaxo ka keenaa lacagta, iyadana cilaanku kama digo.
Haye.
Anigu cilaanka yare waan iska dhooqadaabaan faraha gashadaa kii islaamaha, waan is unsi yaro maxaan ku dhahdaay foox iyo waxbaan iska shitaa. Markaan dhaho dee gabadhaada waa tan, wax walbaad u keenaysaa, ilaanba iyadaa soo saarata, reerkoodaa siiya, dee reerkiina ka raadso buu dhahaa, dee iyadaa lacag haysatee shaqayso.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Reerkiina ka raadsa buu ku leeyahy, waana ku qabaa ninkaagii waad leedahay.
Waana reerkaan isaga dartii uga soo go'ay.
Carruurtaada ka waran iyaga?
Caruurtayda caanahan wuu u keenaa bishi.
Haye.
Wax kaloo dalyeera dhar usoo gad male, naxariis ilgaara kuma fiiriyo. Habeenkuu gurigaa yimaado iyadoon guriga ilmo joogin, waxa qosol iyo farxad ninkaa ka baxaya. Habeenkii oo dhan saasaan u dhegeysanaya, waan iska ooya. Gurigaygoo laba ilmood joogaana markuu yimaado sariirtu saa isu duubaa. Anigu inaa aan xitaa anaa hadal ka raadiyay, anaa sariirta ugu taga, anaa ma jirto hadal male.
Ma weyd sonkorta xitaa adaa weydiiyey, adaa weydiiyey miya?
Farxad male. Haa.
Isaga kuma weydiiyo waxba?
Maya, anigaa jecel.
Adaa jeclo, weydiiya. Isii, isii, aan ku siiye. Adkaatay, toos bay u adkaatay tani. Caawa hablow meydkiina jiita, laakiin xagga dambe ka kululaanaysaa. Intaad rabteen hadday gaadhaysaa. Shaydaanka iska naara, nabiga ku saliya. Saan u malaynaya waan rajan ku noolaa. Ku soco.
Royalow, inantan kaalay arag dahabkiiyo noloshii waxay ku jirto. Way labisantaha maalin walba. Galabtii halkaasay soo fadhiisataaya, markaas intay soo labisato dahabka soo labisatay, "Hooyo, dahabkan xalay buu gifti igu keenay Jaamac. Alla Jaamac, ilaahu jannadii ku gee. Dahabkanu xalay gifti igu keenay, hooyo, ka waran?" Markaas aniga ilaahda ka sheekee odaygayga duco qabaha. Markaasaa "Waa qurux, wuu fiican yahay," baan dhahaa saa intaan u fiiriyo. Naagtii naag ah oo sharaf leh oo la jecel yahay baa loo xidhaa, anigii bay igu dhaga hadlaysaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waan iska kacaa, qolkaygaan iska galaa. Royal, waxaa dhacay halkii baan maxaan ku idhaahdaaye, anigii oohin iyo qaraca iyo qalbi jab waan iskaga noola. Maalin walba islaantu cayda, qaylada, basbaaskii bay ka buuxisay, milix bay ka buuxisay, naagtan cuntana ma karin taqaano, waxay gurigan ka qabatay waxay u joogta ma garanayno. Ilmahayga ayeeyadu waa ta ayeeyadu ilmaha jecel, mar walba ayay dhahda caruurta jecel. Ilmahayga saa uma soo fiirso, il naxariisle kuma fiirso. Gabadhani casarkii islaantii baan iska dhaadhiciya, cilaankan qasaa, ayay timahan kuu shalleeyo, hooyo, hooyo, keena cilaanka kuu mariyaan. Hayga daa, waxbaa ii marine, cilaanna kaama rabee bay tidhaahda. Ayada la soo orado oo "Hooyo, keenan kuu mariya, ii mara hooyo, duca qabto."
Gabadhii kalaa u marinaysaa?
Haa.
Hay guys, 200 baydaan like ku saareen. Ma robot baa ma computer? 200 hal mar like saare please. Videogu inaad cuslayseen, like-na maydaan saarin. Hal mar like saare please. Qaybta saddexaad baynu gelaynaa oo ah qaybtii aan isleeyahay dee kolley waa lagu kala baxayaa. Saan u fahmayo kolley sheekadu siday u egtay sanbacnimo inaanay ku dhammaanan bay ila egta aniga haddaan qiyaaso khibradeeda siyaasadeed, laakiin wax sanbacad ka baxaysana tanina uma eka. Aadna waa u adagta sheekadu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow, ilaahow, hablihiina sana ka dhigin. Oon idin duceeyey Ilaahay inaanu sanad ka dhigin, oonu hablihiina ka dhigin, oonu caruurtiina ka dhigin, oo aanu idinka idinka dhigin. Yaa sacabka saara laydinku dhufeeyey. Like saara guys. Kolley waxaan malaynayaa qeybta dambe Ilaahay waxaan ka bari in uun dhiig isku yeesho insha Allah. Hal mar like saara intaynan kan ka bixin guys. Waxaad soo qortaan part 3. Yaa gabadhii walaasheed yaa ninkii ka qaaday wey, ninkii bay ka xaalifisay. Hal mar like saara guys intaan weli saarin. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qaybta kalaa gelinaa. Let's go guys, ina marya.